Ka mid tahay wasiirada soo dhaweynayay wafdiga maamul goboleedyada madaxda ka imaaneysa. Hadda waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo aad soo dhaweyseen idinkoo labada aqal iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo aad adigu ka mid tahay. Maxay tahay ujeedada wafdiga iyo imaatinka?
Waad mahadsan tahay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay inta badan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa ay ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaranka oo shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu bilaabanayaa berri, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah.
Waa gartay. Marka labada maalin shirka uu soconayo, ajendaha looga hadli doono maxaad ka ogtahay? Waxaa tahay wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska.
Dabcan waad og tahay Soomaaliya in haatan ay haystaan arrimo badan oo hortabin u leh in dowladdan ay fuliso. Waxa ugu horreeya waa arrimaha amniga oo dhowaanahan ay howlgalla socdeen. Waxaa kaloo jira abaaro ba'an oo waddanka ku dhuftay iyo dhammaanba ajendayaasha qaran ee 4ta sano ee soo socota ee dalkan uu hore ugu sii socon karo ayaa ka mid noqon doona in ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan. Sidaad wada og tahayba, Soomaaliya waxa ay leedahay nidaam federaal ah. Dowladaha dowlad goboleedyadana waxay qayb ka yihiin nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Marka in horey loo bilaabo wada tashiyada heer qaran oo dowladda dhexe iyo dowladda federaal, dowladaha dowlad goboleedyada ayaa loo arkay inay muhiim tahay. Madaxweynahana waxa uu muhiimad gaara siinayaa in isu soo dhowaansho mar walba uu ka jiro iyo wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si aan u imaanin habsaan ku yimaada ajendayaasha qaran ee dalkan uu higsanayo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, la tacaalidda abaaraha ba'an ee dalka ka jira, ajendooyinka kale ee siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo horumarinta bulshada oo dowladdu diiradda ay saarayso.
Mudane wasiir, hadalhaynta bulshada qaar waxa tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda waxaa lagu xifaaleynayaa in cilaaqaadkoodii xogo waxyar oo mugdi ah oo aan sidaa u buurnayn uu jiray. Marka imaatinkan maxaa loo fasiran karaa?
Cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aad buu u wanaagsan yahay, waana tan keentay in madaxweynaha markii la doortayba uu booqashooyin ku kala bixiyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, isla mar ahaantaana uu deg deg shirkii koowaad isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho. Haddana waxaa loo arkay inay jirto muhiimad ah in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar kale Muqdisho ku kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka. Mar walba oo ay jiraan dano laga wada hadlayana, waxaa jiri kara fikrado kala duwan. Marka muhiimad waxaa ah in fikradahaasi miiska la soo wada dhigo, laga wada hadlo, si hore loogu gudbo oo loo helo xal loo wada dhan yahay.
Waa mahadsantaa, wasiir.